إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Waxaan soo gaarnay annasku bifaxwa alkhitaab. Annasku naski bifaxwa alkhitaab wax lagu nasaqo. Wa huwa faxwa alkhitaabku almafhuumu waa mafhuumka alowlaa ku habboonaashaha badan bilxukmi xukunka min almanduuqi kan lagu dhawaaqayna uga habboonaashaha badan. Waa noo imaan doonaa insha allahu manduuq iyo mafhuum baab gaaru iska leeyaho loo gaaro loo guntay. Laakiin haddeer wax in laga sii fahma laasima, sababta masala nooga xidhanoo naskigiiu naga soo dhex galay. Marka lagu dhawaaqo lafdiga, dhawaaqa xukunka uu ku tuso manduuqa la yidhaahdaa. Xukunka aan lagu dhawaaqin lafdigana laga fahmo laba loo qaybiyaa. Haddii midka lagu dhawaaqay ay xukunka isku waafaqsan yihiin, mafhuumulmuwaafaqa la yidhaah, faxwalkhitaabna waa la yidhaah. Haddii midka lagu dhawaaqay xukunkiisa uu khilaafsan yahayna, waxaa la yidhaha mafhuum mukhaalafa. Tusaale fiiri, xugunaa lagu dhawaaqay, dhawaaqa kan lagu dhawaaqay xukunkaas maahane xukun kalea laga fahmay meesha. Kan lagu dhawaaqay manduuqa la yidhaahdaa. Marka la yidhaahdo falaa taqul lahumaa uffin, labadaada waalid uf ha ku dhihin, uf ha ku dhihin, uf waa la diiday, manduuqa la yidhahda, waa lagu dhawaaqay. Waxaa laga fahmaa ufba haddii la diiday darbi in la garaaco, xabsi inaad u dhaadhicdo labadii waalid, waa min baabi owla inay xaaraamta. Hadda laguma dhawaaqinaday laa tadrib meesha kuma taallo dhawaaqa, walaa taxbis kuma taallo dhawaaq. Xukunkaas waa laga fahmaa, lagumana dhawaaqin. Ma ujeedaa? Waa laga fahmaa, lagumana dhawaaqin. Marka midkaas la fahmaayo kii lagu dhawaaqay hadday isku xugun yihiin, sida hadda kale fiiri, ufta waa lagu dhawaaqay, xukunkeedu waa xaaraam. Darbiga iyo xabsiga laguma dhawaaqin, xukunkooduna waa la mido, waa xaaraam, waa xaaraam ayaguna. Mar hadday la isku xugun noqdaan, mafhuumulmuwaafaqa ama faxwalkhitaaba la yidhaahdaa. Faxwalkhitaab haddii shay lagu dhawaaqo xukunka lagu caddeeyo lagu dhawaaqo manduuqa la yidhaah. Haddii laga fahmo xukun kale oo kaas khilaafsan, mafhuumulmukhaalafa la yidhaha. Inama almaau min almaai uu yidhi nabigu sala allah alay, inamaa wax kale ma ahan, almaau biyaha lagu qubaysanaa oo janaabo looga qubaysanaa, min almaai min ajli ilmaa, biyo meniyahoo soo baxay darteeday u ahaadeen. Ee qofaan meniyu ka soo bixin qubays laguma leh. Fiiriya dhawaaqa xadiidku wuxuu ku dhawaaqay haddii qofka meniyu ka soo baxdo waajib inay ku tahay rag iyo dumarba inay qubaystaan. Waxaa mafhuumulmukhaalafo loo fahmaa oo khilaafsan, haddaan meniyu ka soo bixin jimaacba ha galeene wax qubaysa lagama rabo. Saasaa laga fahmaa. Maxaa xasrigaba ku jiraba, inamaa wax kale maahan, meel kalena qubays kuma jiro, ee wuxuu qubays ku kooban yahay almaa min almaa. Fiiri marka, fiiri, waa khilaafsan yahay. Waxaa khilaafsan haddaan meniyu imaan qubays lagama rabo, kii lagu dhawaaqay khilaafsanta meeshaana laga fahmaa. Macno guud waa in intaas haysanna, intaasa miisaalan ka rabnaa ee haddeer axkaam aan takhiirayna maaha, axkaam aan takhiirayna maaha, kaliya iidaaxu miisaalan ka rabnaa. Soo uma jeedin waay. Marka halkaa masalada looga hadlaa marka waxay tahay manduuq in wax lagu nasaqi karo war male, mafhuum wax ma lagu nasaqi karaa? Asagase ma la nasaqaa horta? Mafhuumka keligiis ma la nasaqaa? Asaguse naasiq ma noqda? Masaladaasa hadda laga hadlaa. Ciwaanka wuxuu ka dhigay annasku in wax lagu nasaqo naasiq uu noqdo bifaxwa alkhitaab. Khitaabku waa daliilka, faxwuhuna waa macnihii, daliilka macnihiisa laga fahmaa. Markaasuu kuu fasiray uu yidhi faxwa alkhitaab amaan dadku wada fahmin, oo yidhi wa huwa faxwa alkhitaab almafhuumu waa macnaha la fahmaa, macnahaasoo alowlaa ku habboonaashada badan bilxukmi xukunka min almanduuqi kan lagu dhawaaqayba uga habboonaashada badan. Oo hadda fiiri, uf aa lagu dhawaaqay, falaa taqulamaa ufin, ufa lagu dhawaaqay inay xaaraam tahay. Garaacidda darbiga waa laga aamusay, xaaraamnimada isagaa uga sii habboon darbigu ufte.
Maxaa yeele asagaa ka dhib badan, isagaa ka dhib badan. Marka naasikh ma noqon kara macnahaas mafhuumka. Dahabaljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa jawaasi naski, naski banaanaashadiis, bifaxwa alkhitaab, faxwa alkhitaab wax lagu nasakho naasikh waa noqon karaa ha yidhahdeen. Maxaa yeele ayagu waxay leeyihiin annahu mafhuumun min nafsi lafdi walaysa biqiyaasin khilaafan lishaaficiy. Waxay leeyihiin mafhuumu muwaafaquhu ma ahan qiyaas, mafhuumu muwaafaquhu qiyaas maahan ay leeyihiin. Ee waxa weeyaan mafhuumun min nafsi lafdi, lafdigaa laga fahmay, lafdigaanaana tusay ee qiyaas ma ahan, saasay leeyihin jumhuurtu. Liannahu mafhuumun min nafsi lafdi, lafdiga naftiisaa laga fahmay, walaysa biqiyaasin khilaafan lishaaficiyi alladii yusamiihi alqiyaas aljeliya aw qiyaas fii macna alasli. Isagu wuxuu qabaa Shaafici, waa arki doonaana soo socdaahe, waa qiyaas, qiyaas weeyuu qabaa, qiyaas weeye, qiyaas jeliya ama qiyaasun fii macna alasli, labadaasuu ku magacaabaa. Waa qiyaas uu leeyahy, qiyaas weeye, qiyaas jeli ah ama waa qiyaasun fii macna alasli. Oo noo imaan doonaa meel kale. Afar qowlay culammadu ka qabaan macnahaas oo ah falaa taqlama ufin marka lagu dhawaaqay inaan la garaaci karin lafdigan waa laga fahmay. Maxaa lagu magacaabaa? Laakiin jumhuurtu waxay leeyiin qiyaas ma ahan ee waa min dalaalata lafdiguu ka mid yahi, dalaalada alfaaduu ka mid yahi. Shaaficina wuxuu leey waa qiyaas jeliya ama qiyaasun fii macna alasli, saasuu qabaa. Culimmada gabolaa waxay leeyihiin, waxay leeyihiin culimmada gabolaa waxay leeyihiin maya, waaba manduuqba, waaba manduuq. Ee manduuqa laba loo qaybiyaa, manduuq sariix iyo kayru saxiix. Kan waa manduuq kayru sariixay leeyihin, waaba manduuqba, aayadda dhawaaqeeda laga fahmay, soo ma jeedid? Ee manduuqiya laba loo qaybiyaa, sariix iyo kayru sariixay leeyihin. Kan waa kayru sariixi, uftuna waa sariixi. Culimo kale waxay leeyihin waaba majaas calaaqadiisu ay tahay jusiya, majaas mursala wey, waa min itlaaqi ta'fiif wa iraadat alidaa. Uf ha dhihin aa la yidhi, waa la itlaaqay, laakiin ujeeddadu waxay tahay ha dhibin waalidka, dhiboo dhan ah xaaraama. Waa min itlaaqi aljuzi wa iraadat alkul, waa majaas oo mursal ah oo calaaqadiisu ay tahay juziya, saasay leeyihin, oo calaaqadiisu juziya tahay. Afartaas qowlaa ku jirta: waa mafhuum, waa qiyaas keliya, waa manduuq kayru sariixa iyo waa majaas mursal ah. Afartaas qowl waa noo imaan doonaa insha Allahu, meel kale ku imaana, meeshaas haddana ku sharxi doona haddii Ilahay isagu noo idme. Dahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa jawaasi naski, naski banaanaashadiisa, bifaxwa alkhitaabi, daliilka macnihiisa wax lagu nasaqo. Fa naxwu qowlihi tacaala falaa taqul lahumaa ufin yadullu wuxuu ku tusaa bifaxwa alkhitaabi, khitaabka macnihiisa wa tanbiihi iyo baraarujintiisa wuxuu ku tusaa calaa taxriimi darbi lwaalidayni, labada waalid in la garaaco xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey. Id ciladu waxay tahay huwa darbiga owlaa ku habboonaasho badan bitaxriimi, xaaraamaynta isagaa ku habboonaasho badan, min ata'fiifi, uftu uga habboonaasho badan yahay ta'fiifka almanduuqi lagu dhawaaqay. Ta'fiifka lagu dhawaaqay waxaa xukunka uga habboonaasho badan, xaaraamnimada uga habboonaasho badan midka laga aamuso ah darbiga. Falow furida, haddii la qadaro laga soo qaado, marka hadda masale fardiyuu wax kuugu miaalina, masale fardi ah oon waaqic ahayn uu kuugu miaalina. Falow furida, haddii la qadaro oo laga soo qaado anna darba alwaalidayni, labada waalid mid ka mid, anna darba alwaalidayni, labada waalid la garaacidooda, kaana mubaaxan, marka hore inuu mubaaxa haddii laga soo qaado la qadaro, qabla wujuudi haada almafhuumi, mafhuumkan intaan la helin, uctubira waxaa loo arki lahaa haada almafhuumu, mafhuumkan, naasiqan mid nasaqay liibaaxati darbi, garaacidda bannayntii la banneeyey. Masale fardiyuu kuu soo qaaday wuxuu ku yidhi maalan dii waagii hore sharci laga dhigi laha waalidka waa la garaaci karaa hadduu xooga dembi iyo lagu arko waxaan fiicnayn, oo kadib aayaddan soo degi laheed. Aayaddan hadda fiiri, yaan la garaacin kuma dhawaaqine, waxay tihi yaan uf la dhihin, laakiin xaa laga fahmay haddii uf la diiday garaacid waa ka darantay. Mafhuumkaasa xukunka hore nasaqi laha, naasiquu noqo laha, ibaaxadii horena mansuuqay noqo leh. Waa kaasaa miaalkiina. Laakiin wuxuu yidhi Shinqiidi miaal aan fardi ahayn aan banugu suray kari laha. Miaalkaas aan fardiga ahayn waa sidaan, xoogaa laftigiisa waa iska luqluuq, laakiin waa ka dhow yahay kan, ilaa fardi iyo maal waaqicu isma dhowa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Madlulhaniyi dheh, madlu lafdigaasu ahaa. Layulwaajidna waa jira, madlulhaniyi waa jira. Madlulhaniyi, qofka heli kara wax uu daynka ku bixiyo, meermeerinta uu meermeeriyo inuu daynkii bixiyo, dulmun waa gardaro, yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, wuxuuna xalaal ka dhigaa qofkaas qaniga ee heli kara wuxuu dayn ku baxsho bixid diiday ciqaabkiisa iyo sharaftiisa in wax laga sheego, in la ciqaabi karo iyo in sharaftiisa wax laga sheegi karo. Sharaftiisa wax laga sheegi karo waxay tahay in dadka loo sheegi la dhihi karo waa idulmiyo daynan kule, waana ii diid, waa tuug iyo waa khaa'in iyo been lama rabo, kama sheegi karti. Laakiin intaan runtaad ka sheegi karta, waa idulmiyey, daynan ku lahaa yuuna ii diid isagoo haysta. Marka ninkaasa la iska ilaaliyo, ma bixiyo daynkii, waa la dhihi kara, xalaalu ka dhiga. Wuxuu kaloo xalaal ka dhiga in la ciqaabi karo. Ciqaabku waa maxay? Qaadiga u tegi maa intaad garaaci karto, intaad luqyada u istaagto, qaadigaad u tege, waxaa leeda daynu iga haysta, way sii diiday, xabsiyaa la dhiga, waa bannaanta. Lafdigii xadiidkana fiiri, layulwaajidi haddii la yidhaha iyo matlulghaniyi labadaba haddii la yidhaha cumuuma ku jira. Maxaa yeelay alghaniyi asha ku jirta istiqraaqiya, alwaajidna waa lamid oo alwaajid haddii la yidhaha waa isim faacil asha mawsuula, asha mawsuuladana waxay ka mid tahay alfaada cumuumka. Marka waxay noqonaysaa qof kasta oo heli kara daynka wuxuu ka bixiye hadduu meermeeriyo bixinta dulmiyuu sameeyey, waxaana xalaala in la ciqaabi karo. Hadday marka caam taho qofka walba la yidhi waalidka waladkiisa wax ka dayntay heli kara wuxuu ku bixiye meermeeriyey, waa soo gela xadiiskan lafdigiisa, lafdiguu soo gela. Marka waalidka inuuna dhihi karo war waa i dulmiyo waalidkan waa ii diidan yahay, waladka inuu dhihi karo, waladka inuu dhihi karo, xabsina u dhaadhici karo hadduu u diido. Lafdiguu soo gela, lafdiguu soo gela xadiidka. Markuu lafdigii soo galay marka waxaad ka dhigtaa nuuc fardiyan ku darayna marka si misaalka u caddaado in xadiisku aayaddan ka horreeyey. Ila ma xaqiijin kan hadda taariikh ma hayno, fardi saasaa nagu keentay. Haddii la yidhaha marka waa ka horreeyey oo xadiidka marka hore soo deg, matlulghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, lafdi caama weeye. Waalid iyo qayrkiis haddii uu arrintaas sameeyo wuxuu xalaalaynaa in la ciqaabi karo. Markii lagu dhaqmo, muddo lagu dhaqmay maalan, waxaa soo degay falaa taqul lahumaa uffin, falaa taqul lahumaa uffin. Dhawaaqu waa uf yaan la dhihin, mafhuumkeeduna waa maxay? Inaan la garaaci karin lana xiri karin. La xirigu uf waa ka daranya, xabsi lagu dhaadhiciyo iyo uf yaa daran, xabsigaa daran. Mafhuumkaasaa waxaan leenahay xadiidkii hore oo ahaa layulwaajid alwaajid ama matlulqaniyi, cumuumkii waalidkiiu ka saara, waa khasisa. Fiiriya, cumuumkiiu ka saara, waalidkii waa uu ka saara. Takhsiiska marka dhegaysta, markaa maxalshaahidku waa halkaani. Haddii lafdiga caamkaa la khasiso laba goor, goormaa la khasisay? Waa midaan u lahayn hormari xadiidka halkaan aheed. Intaan lagu camal falin haddii la khasiso takhsiisa leedaa, naskina laguma magacaabo. Markii lagu camal falo kadib haddii la khasiso waxaa la yidhaha naski. Markaasaa waxaa la leeyahay waalid in la xiri karo oo awal xadiidkaas lafdigiisa uu tusay, mafhuumka aayaddaana naasiqahu nasaqday. Sow ma cadda marka in waalidkii hadduu daynkii bixidiida la xiri karo oo lafdiga xadiisku tusay? Hadde wuu tusay hadde lafdiga, lafdigu weliba ku tusay, cumuumku ku tusay, waa la nasaqay. Waxaana nasaqday aayaddan mafhuumkeeda. Idan sow marka wax waaqica ma ahan oo ah mafhuum oo naasiq noqday, soo ma ah? Sidaas weeye mumaadala, saas weeye. Waayahay, marka taasuu ku miaalinaya. Wuxuu kaloo keenayaa asna, wuxuu kaloo keenayaa waxaa dhici karta, lakin waa masale soo socotaan taas insha Allah haddii Ilaahayna garansiiyo. Waay, wadahaba bacdu shaaficiyati waxay ku tageen ilaa ana haada almafhuuma, mafhuumkan oo mafhuum muwaafaqadaa, laa yakuunu naasikhan ma noqon karo, liannahu mafhuumku qiyaasun waa qiyaas, qiyaaskoo jeliyun jeli ah, walqiyaasu qiyaasna laa yakuunu naasikhan ma noqdo. Horaan usoo ogaan, waa qiyaas, qiyaasna ma noqon karo. Marka fiiri waxay say u kala tartiibiyeen. Koow, marka hore waxay ku inuu yahay qiyaas. Markay ku xukmiyeen qiyaasnimadii ay marka waxay ka tartiibiyeen naasik ma noqon karo. Marka xaa laga leeyahay? Waxaa la leeyahay waxaanaan sallimayn marka horeba tan hore, ha labada muqadimo tan hore aanaan sallimayn oo inuu yahay qiyaas aanaan sallimayn, ee waxaan leenahay lafdiga dalaaladiisuu ka mid yahay, min dalaalaati alfaaduu ka mid yahay mafhuumkan, saasaa la leeyahay.
Wadahaba bacdu shaaficiyata waxay ku tageen ilaa ana hada almafhuuma laa yakuunu naasiqa noqon maa, liannahu ciladu waa maxe? Qiyaasu waa qiyaas, qiyaaskoo jeliyun jeli ah, waalqiyaasu laa yakuunu naasiqan. Waalmukhtaaru qowlka la doortay huwa alawalu, waa qowlka hore, lianna hada almafhuuma mafhuumkan yajri wuxuu soconaa majra almanduuqi, manduuqa makaanu socodkiisa, bal iskabaday huwa isagaaba owla manduuqa ka sii habboonba, manduuqa isagaaba ka sii habboon. Walaa yaduru dhibi maa tasmiyatu magacaabid lagu magacaabo qiyaasan. Haddii culamada gobol ku magacaabaan qiyaas waxba ka dhibi ma, maxaa yeele lafdigaa laga fahmay asagaanaba manduuqiiba xukunka uga habboonba. Alamru arrinku haadaa sidaas weeye dhe. Marka haadaada khabaraad u soo qadaran ama se mubtada inta ka dhigtaad khabar u soo qadaran ama mubtada u soo qadarin, labadaba kuu bannaan. Alamru arrinku mubtada soo qadaran, haadaa kaas weeye. Amase waxaad tidhi haadaa kaas waadixun waa cadi hor oo asaga inta mubtada ka dhigta khabar soo qadar, haadaa kaas waadix waa iska cad yahay kaas. Waidaa nusiqa haddii la nasaqo alxukmu xukunka, xukunka almantuuqu lagu dhawaaqay, nusiqa waa la nasaqa alxukmu xukunka almafhuumu minhu laga fahmay. Meeshaan masalu sheeg waxay tahay mas'aladan: haddii manduuqa la nasaqo mafhuumku waa raaca, mafhuumku waa raaca, ka harima, ka harima, ilaa awalba manduuqa laga fahmay, ka harima. Sidaas waana sida ay qabaan jumhuurta usuuliyiinta. Waidaa nusiqa haddii la nasaqo alxukmu xukunka, xukunka almantuuqu lagu dhawaaqay, nusiqa waa la nasaqa alxukmu xukunka almafhuumu minhu laga fahmay. Mas'ale marka wuxuu ku miaalina oo ah, masale wuxuu ku miaalina oo ah fardi. Falow faradnaa haddaan qadarno maba jirtee nasqa taxriimi ta'fiif, ta'fiifka xaaraamayntii la xaaraamtinimeeyey in la nasaqo oo la yidhaha waa la ogolaaday, waa la baneeyey, uf waa la dhihi karaa. Nusiqa waa la nasaqaa taxriimu darbi garaacidda xaaraamaynteedana tabacan raacid lahu ta'fiifka uu raacaa, liannahu shaniya idaa saqada alaslu, asalku hadduu dhaco, saqada alfarcu farcuna waa dhacaa. Sidan waxay tahay haddii manduuq la nasaqo mafhuumna waa raaca, waa raaca. Haddii manduuq la nasaqo mafhuumna waa raaca, saas wey, saasuuna ku miaali. Wadahaba waxay ku tageen bacdu alxanafiya ilaa jawaasi nasqi alasli, asalka in la nasaqa inay bannaan tahay, asalka almanduuqi lagu dhawaaqay, duuna alfarci farca ka sokay. Waxaa dhici karta manduuqa in la nasaqo, faraca oo mafhuumkaana uu baaqi noqdo oysan israacin, way dhici kartaa yidhahdeen. Wadahaba bacdu alxanafiya waxay ku tageen ilaa jawaasi nasqi alasli, asalka la nasaqidiisa inuu bannaan yahay, asalka almanduuqi lagu dhawaaqay, duuna alfarci farca ka sokay, faraca almafhuumi minhu laga fahmay. Wadaalika mithaalkii ka darbi garaacidoo kale wey. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa la nasaqay uftii xaaraamaynteedii, uf waa la dhihi karaa, laakiin markaas uftii la nasaqay ma ka dhalanaydo darbigii in la baneeyey, ilaa darbigu waa ka dhib badan yihi, ma ka dhalanaydo. Liannahu shaniya laa yalzamu kama laasimayo min ibaaxati alkhafiifi, min ibaaxati alkhafiifi shayga fudud bannaynta la banneeyo, ibaaxatu thaqiili kii cuslaa in la baneeyo ka laazimi, ka laazimi. Shinqiidi wuxuu keenaa arrin caqliba ah. Wuxuu leeyahay waxaa dhacda boqorrada adduunka qof uu aad u jecel uu leeyahay hala dilo, qof aad muxtaram agtiisa kaa waa dhacda, kursigiisu ama uga cabsaa, kursigu waa khatar, siyaasadduna waa sun, siyaasadduna mar haddaysan islaami ahayn waa sun. Qofku qofku ugu jecel yahay ma ugu aabiyeele, mar hadday siyaasad tagto wax uu ku qadariyaa ma jirto, ma jirto. Wiilaa aabbiis afgembiyey oo hadda adduunka jooga madaxweyne ka ah, siyaasad intaasaa quus kuugu filan. Tii gaarsiida bacdi culamaa inay yidhahaan lacana allaahu saasa yasuusu siyaasa, naclad allah kurida ayadana macnaha midda oo fircooniga ay ula jeeda, siyaasadda fircooniga naclad allah ku rido, yaa naclad allah ku rido siyaasadda fircooniga xuma, caaqibo male, caaqibo male, subxana. Marka waxaa dhacduu leeyahay nin uu jecel yahay muxtaram ah uu leeyahay hala dilo, laakiin agtiisa uf laguma dhihi karo, ma la ihaanaysan, lama jiijiidi karo, ilaa dhibkiisu inuu ka tagu rabay ninkaan ixtiraam waa u hayey. Waa dhacdaa uu leeyahay. Marka waa dhici kartaa shayga afqalkaa inta la ogolaado inaan aqafka la ogolaan mararka gobol ay dhacdaa uu leeyahay. Caql ahaan ma u dhacdaa? Waayahay. Wakhtaaraw qowlkan waxaa doortay, wakhtaaraw qowlkan waxaa doortay alqaadi Abu Yacla iyo wabnu Caqiila doorteen inay bannaanaa karto in manduuq inta la nasaqo mafhuumkii la baaqi yeelo, mafhuumkii la baaqi yeelo inay bannaanaan karto.
Subkina jamcu jawaamica, Taajuddiin Subki jamcu jawaamica waa ku saxiix yeela, labada waa bannaan yihin leey in mafhuumka la nasaqo, manduuqa la reebo, manduuqa in la nasaqo, mafhuumka la reebo. Labada waa bannaanta, labada waa bannaantuu leeyahy. Jamcu jawaamic ku leeyahay Taajudiin Subki. Shinqiidigu wuxuu kaloo halkan ku misaalinaa mafhuumulmukhaalafadii oo aan hadda kitaabka iyagu ka hadlin. Mafhuumulmukhaalafada waa sidoo kale, waa dhici kartaa in la nasaqo, in la nasaqo mafhuum mukhaalafada, manduuqiina la reebo, way dhici kartaa. Wuxuuna miaal uga dhigay inama almaau min almaai, inamaa wax kale maahan, almaau biyaha oo lagu qubaysaa janaabo looga qubaysanaa, min almaai biyihii oo menida ahaa sababteeday u ahaadeen u waajibeen. Xadiidkaasa marka hore nabigu yidhi sala allah alay. Macnihiisu xadiidkaas marka wuxuu ahaa qof kastoo meni ka timaad, meni qubaysaa waajib ku ah, laakiin haddii jimaac uu galo qofkii oo meniyu aysan ka imaan inuu dekaamo, qubays waajib kuma aha, qubays waajib kuma ahan. Waxaa ka dambeeyey idaltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alqusl, mar hadday labada gudniin istaabtaan waa waajib qubaysku, wa in lam yunzil, hadduu raba yaa meniyu ka iman qofka, rag iyo dumar, mar hadday labada gudniin istaabtaan qubaysku waa waajib. Xadiidkaasu marka yuu nasaqay? Wuxuu nasaqay mafhuumulmukhaalafadii inama almaau min almaai, sababtoo ah inamaa wax kale maan xasriga ku jira, almaau biyaha lagu qubaysanaa, min almaai biyaha menidaa soo bixideeda ka ahday, min khuruujilmani. Mafhuum mukhaalafada wuxuu ahaa xadiidkaas haddaan meniyu soo bixin qubays qofka laguma leh, saasuu ahaa mafhuum mukhaalafadii. Waa la nasaqay mafhuumulmukhaalafadaas, waa la nasaqay mafhuum mukhaalafadaas, manduuqiina waa baaqi. Miaal kale igu soo dhacaya Shinqiidigu kuma darin oo ah manduuqa la nasaqa, mafhuum mukhaalafadiya la reeba. Fiiriya aayadda Qur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyam ilaa aakir la soo gaaro, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Wa cala aladiina yudiiquunahu, dadka awooda, wa cala aladiina fidyatun dacaamu miskiin, fidya dushooda ah oo miskiin inay quudiyaan, miskiin inay quudiyaan, waa dadka awoodaday. Waa la nasaqay, faman shahida minkum shahra lagu nasaqay. Dadka awooda inay Ramadaanka inta afuraan miskiin quudiyaan waa la nasaqay, laakiin mafhuumulmukhaalafada oo ah dadka aan awoodin lama nasaqin, lama nasaqin, lama nasaqin. Dadka awooda haddii la yidhaha baxay, dadka aan awoodin, dadka aan awoodin sidii ay u bixinayaan ilaa qiyaam saca waa u bannaan yihin. Odaga duqa, hooyada duqdaa, qofka jiran, waxa weya Ramadaan marka la gaar miskiina iska quudinaya, waa baaqi mafhuumki, manduuqina waa la nasaqay. Marka xadiidkuna wuxuu ahaa bilcagsi, labaduba waa dhacdaa. Marka maa yucrafu bihi nasqu, nasqiga waxa lagu garanaa, maladii kii yucrafu lagu garanaa bihi maaga anasqu nasqiga, maxaa lagu gartaa nasqiga? Yucrafu waa la gartaa huwa nasqigii biumuurin arrimaha lagu gartaa, minhaa arrimahaasu ka mid ahaaday annaqlu naqligaasoo asaxiixu saxiixa caninabiy nabiga laga soo naqliyey sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo Nabi Maxamed laga keenay oo nabigu leeyahay xukunkaas waa la joojiyey, waxa ugu caddaan badan ku sugnaada wey nasqigu. Nasqiga iska sheegashadiisu waa fudud, waa badan tahay, aadaa looga digtoonaadaa. Weliba kutubta tafaasiirta ee muxaqiqiintu aysan lahayn hadihi alaaya mansuuqa, hadihi alaaya mansuuqa, hadihi alaaya mansuuqa, waa buuxa. Laakiin culamada muxaqiqiinta aaday uga degaan, waxay dhahdaan war nasqiga yaa lagu degdegin, nasqigu wax fudud maahan, waa adilo qadciga ilaa loo keeno. Marka hore horta daliilkan inuu Ilaahay soo dejiyey sooma sugna, waa lagaa rafciyey, waa inay qaci noqotaa iyaduna, qaci waa inay noqotaa. Saas wey, saas weeye, qaci waa inay noqotaa. Ee waa la nasaqay, waa la hadihi aayata mansuuqa, waa iska fududa, ma la yeelaayo. Marka shiiku fiiri saddex noo sheegaya, waa badan waxyaalaha lagu garta, laakiin saddex muhiimu halkan ku sheegay. Sax wey. Wuxuu yidhi yucrafu waa la gartaa huwa naskiga biumuurina lagu gartaa, minhaa arrimaha waxaa ka mida annasqu annaqlu naqli, naqliga asaxiixu saxiixa caninabiy laga soo naqliyey sala allahu calay wasalam, naqli saxiixoo nabiga laga soo naqliyey oo sheegaya in la joojiyey xukunkaas waa lagu garan karaa. Naxwu kuntu waxaan ahaa nahaytukum marka hore inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, alaa baraaruga fazuuruuhaa siyaarta, fa inahaa qubuurihii Tudakiru waxay xasuusayda alaakhirata aakhirada. Marka waa cad yahay, Nebi Maxamed noo sheega xukunkaas in la joojiyey, waa cad yahay. Athaani ka labeeyaa tacaarudu daliilayni, labada daliiloo istacaaruda, maca macrifati taariikhimaa, taariikhdooda garashadooda iyadoo la jirto, wa cadami imkaaniljamci, jamcin suurtagelkeedna la waayey, baynahumaa dhexdooda la jamciyo. Fa yakuunu lmutaaqiru, midka gadaal maraa wuxuu noqonaa naasiqan, mid nasaqaya lilmutaqadimi, ka ciddati lmutawafaa canhaa, sida gabadhii laga oobsaday zawjaha ninkeeda ciddadeedoo kale. Dariiqada labaadoo garto lagu gartaa waxay tahay waa in la helo saddex shay. Koow, labada daliil laguma wada camal fali karo. Tacaarudka maanta waxaa loola jeedaa mar waaxida laguma camal fali karo, saasaa loola jeeda. Hal maroo waaxida laguma wada camal fali karo. Ma dhici karta in la yidhaha gabadha sanad ka yar ciddadaadu dhammaamay, 4 bilood iyo 10na waa kugu dhammaanay. Wax dhici kara maa. Tacaarudka saas loola jeedaa, labadooda mara waaxida laguma wada camal fali karo, waa koow. Shardiga labaad waa in taariikhda la yaqaan, kii horreeyey ka dambeeyey. Haddaan taariikhda la qoon waa taxakum haddaad tiraa nask, ilaa kaa naasiqa kaasa mansuuqa, ilaa waxaa la rabay midka horreeyey uu mansuuq noqdo. Haddaadan taariikhdii oqoon ood mid iska tira kanaan mansuuq ah, ee waa taxakum. Marka waa in taariikhda la yaqaan, kii horreeyey kii dambeeyey. Shardiga saddexaad waa inaan labadooda lagu wada camal fali karin. Shardiga saddexaad oo ah waa cadamu imkaan iljamci baynahumaa, tacaarudkii qaab lagu suuliyo waa in la waayo. Wa haddii la yidhaha kana sidaasaa lagu xambaara, kana sidaas, ayadoon tacasuf iyo duursheex ahayn ee wej socon kale uu yahay, haa, laakiin waa inaan la jamcin karin, isku mar lagu dhaqmi karin oo ay suurto geli weydo jamcintu ee labadoodiioo lagu wada camal fali karo, ma banaana nask in la aadaa, oo icmaalu daliilayni owlaa min ilqaa'ihimaa ow ilqaa'i axadihimaa. Labadoodii in camal lagu camal siiyo aa ka habboon in labadaba la ilqeeyo ama mid ka mida la ilqeeyo. Saasaa la leeyahy. Haddii saddexaan shardi la helo, waa naskiga, waa bannaan ku yaalla, waa cadi. Tacaarudu daliileyn, labada daliiloo iska hor yimaadaan oo ah mara waaxida laguma wada camal fali karo, saasaa loola jeeda tacaarud. Maca macrifati taariikhimaa, taariikhdooda garashadooda iyadoo la jirto, wa cadami imkaani iljamci baynahumaa, labadooda in la jamciyo suurtagalnimadeediina waa la waaye, waa suurtageli weyde, oo la yidhaha midba wej gaar ah lagu xambaara ama midba zaman gaar, waa suurtageli weyde. Fayakuunu lmutaaqiru, midka gadaal maraa wuxuu ahaana naasiqan, mid nasaqay lilmutaqadimi. Wadaalika mithaalkiina ka ciddati lmutawafaa canha zawjuha, haweenaydii ninkeedii laga oobsaday ciddadeedoo kale wey. Athaalith alijmaacu, waa ijmac ka aayati rajul. Culummada muslimiintu hadday ku ijmaacaan, ijmaaca fiiri, masale shalay waxa lagu soo yidhi ijmaac wax ma nasaqo, laakiin isla shalay haddana waxaa lagu soo yidhi hadday masalada lagu ijmaaco waxay kutusaydaa naasiqi. Ijmaacu naasiq ma ahan, laakiin naasiqu kutusaa oo ijmaaca mustanadkiisaa naasiqa. Shala soo lama soo dhig, waa noocaas. Marka waxaad leeyahay masalada haddii lagu ijmaaco inaan haddeer lafdigaanu baaqi ahayn, ijmaacu waa sugan yahy. Waxaa ka mid ah aayatu rajm, dhagax in lagu dilo zaaniga muxsanka ah. Culummada muslimiintu waa ku ijmaaceen aayaddaas inaan lagu qorin musxafka dhexdiisa. Ila hadda waa kan musxafki miyay ku qoran yihin? Musxafkii lagu ijmaacay waa kane, kuma qorna aayaddaas. Marka lafdigeedii inuu mansuuq yahay waa suganta, xukunkeedu inuu baaqi yahayna iyaduna waa sugan yahy, xukunkeedu inuu baaqi yahayna waa sugan yahay. Ama alcaqlu, caqliga iyo walqiyaasu, qiyaaska, falaa madkhala, madkhal lahumaa, labadooda uguma sugnaan, fii maa shay yucrafu bihi nasku lagu garaan. Ayaga naski laguma garto, qiyaaska iyo caqliga madkhal kuma leh. Waa intaas kaliya maa, waxaa ka mid a ikhbaaru saxaabiyi biana haadaa naasiqun lihada. Waxyaalaha lagu garto naskiga waxaa ka mid a ikhbaaru saxaabiyi biana haada naasiqun lihada. Dii saxaabigu yidhaahdo aayaddan aayaddaana nasakday ama xadiidkan xadiidkaana nasakday, waa ka mid. Wa minhaa ikhbaaru saxaabiyi biana haada naasiqun lihada. Waxyaalaha lagu gartuu ka mid yahay, waxyaalaha lagu garto ayuu ka mid yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.